Waxyaabahaasoo ah maamul goboleedyada wakhtigooga uu dhammaaday, sidaan wada ognahay, oo muddo kororsi bay meesha ku joogeen. Haddana laguma caddaynin qodobada meesha ka soo baxay maamul goboleedyada doorashada ka dhici doonti nuucay noqonayso, ma qof iyo coda, ma tii hore awalba ay wax ku boobi jireenba.
Dee meel hooya ka maqan tahay. Anugu waxaan qabaa dee maamulkan iyo maanta Xamar laga sameeyey dowladdan inay Puntland abaal weyn ku leedahay.
Beledka Muqdisho hamiinimadii xalay ahayd wayba la hagagabayay shirkii madalo wada taladowka qaranka, taasay toon dhaxayta ulahayka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ulahayada dowlad goboleedyada dalka, iyagona qodobo muhiim ah ka hadlayaan aanasayto oo ka mid ah arrimo la dagaalamowka kooxda Al-Shabaab, sugowka ammaanka, dimuqraadiyadda iyo saasoo kale qodobadii markaasaytii laha ka saaraynan iyo ka mid ahaayeen saasoo kale gargaarka bani'aadamtinimada lanfida oo dadka tabaalaysan ee Soomaaliya. Shirkaasayti oo ku qayb galeen ulahayada qaar dowlad goboleedyada dalka, Puntland iyana kama qanaatay shirkan shirarkii ugu dambeeyay iyo saasoo kale iyo kama qanaatay shirkan iyo qayban ka hayn. Waxaana ka mid ah dadweynaha beledka Muqdisho yana siyaabo shil duwan ka falceliyeen.
Iyo shirki ka soo baxay ama warmurtiyeedka shalay ka soo baxay shirki u dhexeeyey madaxweynayaasha heer federaal iyo heer maamul goboleed, waxaan is leeyahay horta qodobada ay soo saareen qodobo laga filayey ma ahayn. Qodobada laga filayey ee rabeen inay ka hadlaan waxay ahayd doorashadii. Doorashadiina waxaad moodaa wixii ku saabsanaa kolley way ka wada hadleen, laakiin way qariyeen, ama isku waafaqaan ama isku waafaqi waayaan ama xoogaa public ha ka ilaaliyaan hadday rabaan, laakiin taa inay qariyeen baad moodaa oo ay xoogaa yacni si wax loo soo saaro arrimaha bini'aadamnimada iyo arrimaha amniga. Iyo amniga horta marka hore waa socday, cidna hadda waxba kama bedelayin. Arrinta bini'aadamada iyaduna waa socotay, waxaana kumay daraynin, waxbana kamay reebaynin. Arrinta marka iyaga laga filayey ama rabay inay meel saaraan waxay ahayd buuqi ka jiray arrimaha doorashooyinka. Doorashadii ma la qaban karaa sanadkan oo hadda aan ku jirro? Maamul goboleedka doorashada ma la qaban karaa mise lama qaban karo? Ma cod iyo qof baa laga dhigayaa mise tii dadbaneed baa loo gudbiyey? Waxyaabaha laga rabay inay dadka u yara iftiimiyaan taas ahayd. Saan dareemayna waxaa weeye ama isku waafaqaan ama isku waafaqin ama khilaaf dhexdooda arrintaa ku saabsan ha jirto hadday rabto, laakiin arrintaasi in la qariyey oo maaragtay aan dad kale la wadaagin baa muuqata.
Shirka waan ognahay, maxay ahayd aanay waxa weeye xukuumadda iyo maamul goboleedada qayb ka mid ah ka soo qayb galay. Dad badan oo saluugsan baa jiro oo shirkan bannaanka ka jooga, sida madaxweyneyaal hore, siyaasiyiin saamayn leh iyo maamul goboleedkii Puntland oo isagu shirkan mar horeba qaadacay. Dowladdu markii hore waxaan ka rajaynaynay inay isku daydo in ay bal ku soo qanciso, kolley dadku isku wada aragti noqon maayaan, laakiinse inay ku soo qanciso in wax uun maxay ahayd aanay laysku soo dhowaado oo waxyaabaha qaar haddii lagu kala aragti duwanaado waxyaabaha qaar laysku aragti noqdo. Laakiinse tiimahay dhicine dowladdu waxa weeye maxay ahayd aanay haraa looga socday, shirkiina waa la iskugu yimid. Ha la iskugu yimaadee, waxyaabaha hadda ka soo baxay laftoodu waxa weeye wax qeexan oo maanta lays odhan karo dalkan iyo dadkana u dan yihiin kama muuqdaan. Horta madmadow badan baa ku dhex jira oon waxa weeye maxay ahayd aanay mustaqbalka iyo haddaba aan dalka iyo dadka dan u hayn. Waxyaabahaasoo ah maamul goboleedyada wakhtigooga uu dhammaaday, sidaan wada ognahay, oo muddo kororsi bay meesha ku joogeen. Haddana laguma caddaynin qodobada meesha ka soo baxay maamul goboleedyada doorashada ka dhici doonti nuucay noqonayso, ma qof iyo coda, ma tii hore awalba ay wax ku boobi jireenba, nuucay noqonayso laguma caddaynin. Dowladda federaalku maxay ahayd aniga waxay sheegtay in maxay ahayd dastuurka la dhammaystirayo, in xisbiya loo gurayo, in doorasho la qabanayo. Tiina keliya in dastuurka la dardargeliyo mooyaane oo weliba qeexnayna wax alliyo wax kaloo lagu caddeeyey ma jiro. Oo maxay ahayd doorashadii Xasan sheegaya waa laga shaqaynaya oo lahaa nuucay noqon doonto lagaga wada hadlay laguma qeexin meesha.
Aan u arkayaa inay ma taqaannaa kala dhiman yihiin oo muxuu ahaa ay naaqus yihiin. Maxaa yeelay shirka ayaa waxaa ka maqan nin oo culusa ka maqan oo muxuu ahaa miisaankiisa leh. Maxaa yeelay Soomaalidu waxay ku mahmahdaa shinnidu markay meel iskugu timaado, shinnidu waxay leedahay boqor bay leedahay. Marka shirkaas waxaan u arkaa waxaa iskugu yimid shinni baa isugu timid, boqorkii baa ka maqan. Marka boqorkii waa Siciid Cabdullaahi Deni, ma fahamti? Boqorkaasoon la helin malab ma dhalayso shinnida, shinnida malab ma dhalayso. Marka waxba yaa la soolwaalin, ninka odayga hala raadiyo, hala keeno sidii lagu keeni lahaa, ma taqaannaa maarata halaga shaqeeyo, saasaan leeyahay aniga.
Ibraahim Cabdulaahi Isaaq, Wartalka Arlaadi, beledka Muqdisho.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.